Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay samaysay guddi kumeel gaar ah oo gala amaba saxiixa heshiisyada caalamiga ah. Warkani waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Muxuyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in guddigan oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya uu ka shaqeyn doono heshiisyada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay la gelayso dowladaha iyo shirkadaha caalamiga ah, si looga shaqeeyo islamarkaana loo horumariyo dhaqaalaha dalka. Waxaana guddigan shaqadiisu ay tahay mid kumeel gaar ah oo ku eg inta la ansixinayo ama laga ansixinayo sharciga iibka qaranka oo xilligan horyaala golaha baarlamaanka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdi Xasan Bekos oo ka hadlayay guddigan iyo shaqadiisa ayaa sheegay in howsha loo xil saaray guddigan keliya ay tahay inuu galo heshiisyada caalamiga ah, sida uu yidhi.
Guddi kumeel gaar ah oo heshiisyada qandaraasyada dowladda lala gelayo oo kumeel gaar ahaan u shaqeeyo inta hindisa sharciyeedka iibka qaranka ee baarlamaanka hor yaalla ama golaha shacabka hor yaalla laga ansixinayo, sii shaqeeya, qabta shaqada howlaha dowladda ee qandaraasyada ku saabsan. Guddigaasna wuxuu shaqeyn doonaa oo golahu ansixiyey inta laga ansixinayo iibka qaranka, sharciga iibka qaranka ee golaha baarlamaanka hor yaalla. Markii sharcigaasi la ansixiyo, guddiga kumeelgaarka iibka qaranka halkaas ayuu shaqadiisu ku egyahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa si loo dhiso kaabayaasha dhaqaale ee dalka heshiisyo caalami ah la gashay shirkado iyo dowlado shisheeye oo arrintaasi kala shaqeeya, waxaana shirkadahaasi iminka ay maamulaan dekada iyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo ah meelaha ugu badan ee dhaqaalaha dowladda uu ku tiirsan yahay. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.